Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, waana xildhibaan ku abtirsada xisbiga mucaaridka UCID. Waxaana uu maanta mar warfidiyeenada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ka hadlay khilaaf 24kii saacadood ee u dambeeyey soo kala dhex galay gudoomiyaha xisbi mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa xisbigaasi, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaana uu sheegay xildhibaanku inay ku qanci doonaan go'aanka ka soo baxa maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Khilaafku nolosha bini aadmiga waa sunne inay isqabtaan. Mar kastana waxaa lagu xaliyaa waa waxa u yaalla ee halbeeg ah. Xisbiga UCID waa xisbi waayarag ah. Dariiqaan u marayno khilaafkaygu maaha kii Kulmiye uu ku kala tegey maaha. Waxa weeyaan, haddii Ilaahay nafta noo daayo, mar horena arrintaa waan soo jeediyey, laakiin imika waa saldhigga ayay noqonaysaa. Waxaanu u maraynaa khilaafkan oo aan maanta leemaleemo lahayn. Mar horena maslax beynadaalikeynkaasi laga qaribtay. It's inevitable, waa lagama maarmaan inaan maanta kalsooni ku qabno maxkamadda dastuuriga. Faysal maaha iyo Jamaal cid haysaysaa, waa xisbiga walaac badan oo galay. 2 cisho kadibna xisbiga uu hiigsado dhabii guusha. Waxa weeyaan, xisbiga khilaafkiisani wuu ragaadiyey sida siyaasiyiinta qaarna maalin baraygiisu inuu codsobsado maaha. Xeerka xisbiga, xeerka nidaamka xisbiyada badan iyo dastuurka qaranka annagoo raacayna, waxaa dhabaha aanu maraynaa waa mid sharci.
Dhanka kale, xildhibaanku maruu la hadlayay taageerayaasha xisbiga UCID ayaa waxauu yidhi:
Waxaanan xildhibaan ahaan aan ku wargelinayaa dhammaan taageerayaasha iyo bahweynta xisbiga UCID, taageerayaasha iminka ku sugan iyo kuwa soo socda, inay wadda la laanxaadhay oo aan dabadeed la hadli karin marka go'aankaas soo baxo inay u diyaargaroobaan.
Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.